Ma tahay gabar ama maamo ku xanuunsato caadada? Bil walba markii caadadu kugu dhacayso, caadada ma ku xanuunsataa? Haddaba haddaa ku xanuunsan jirtay caadadaas, talooyinaa maanta ku siinaa. Talooyinkan haddii aad samayso, insha Allah maalin dambe caada ma ku xanuunsanaysid. Insha Allah maalin dambe ma ka walwalaysid. Alla ilahay, caadadii iisoo socota, calaamadihii iyo xanuunkii caadada markay iisoo socoto aan dareemi jiray aan dareemaa ma dhehaysid, gabaryahay. Kow, waxaa soo qaadataa galaas caane ah. Caanahana waa inay yihiin caano xoolaad, ama geel ama lo ama ari. Waa inaa heshaa caano xoolaad, nambarka koowaad. Lambarka labaad, waxaa soo qaadanaya dhowr xaboo qarfe iyo dhowr xaboo dhagayare ah. In qarfe in dhagayare iyo caanihii dabka saar, wax yar kululay. Markay kululaadaan, miiro, qabooji oo cab. Isticmaal 21 cisho, habeenkii iyo subxii. 21-kaas cisho xiriirka haddii aa isticmaasho, caado dambe ma ku xanuunsanaysid, Ilaahay idankiisa, insha Allah, waana ka caafimaaday. Haddaba haddii ay talooyinku cajabiyeen, videogu xaqiisa iyo xuquuqdiisa sii, asxaabtaadana ku share garay, cibaankana followga u taabo, nebigana ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Soo qor dowladda aad naga daabanayso. Aadaa u mahadsan tahay. Haddii aad daawooyin natural u baahan tahay, caadada ku saxana, nambarka profileka uu saaran yahay nala soo xiriir. Waa iibinaa dawooyin loo isticmaalo xanuunkaas caadada iyo caado wareerka.